Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada caanaha. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabkii aan kusoo jirnay oo ahaa Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheikh Cabdulghani Annaabulisi. Wuxuu leeyahay sheekha: laban huwa fi lmanaam fitratu lislaam wa huwa maalun xalaal bilaa tacab. Laban huwa fi lmanaami fitratu lislaam, caanaha marka lagu riyoodo waa fitrada islaamka. Yacni wuxuu ka wadaa caanaha waa wax fiican, guud ahaan caanaha waa wax fiican. Wa huwa maalun xalaal, waa hanti xalaal ah, bilaa tacab, oo daal la-aan lagu helayo. Wallabanu raa'ib, caanaha garoorka oo dhanaanka ah, maalun xaraam, waa maal xaaraan ah, lixumuudatihi, dhanaannimada darteeda, wa khuruuji dasamihi, subagiisa ka baxay darteed. Marka wuxuu leeyahay caanaha marka lagu riyoodo guud ahaan waa wax fiican. Caanaha waxay tilmaamayaan fitrada islaamka. Sidoo kale caanaha waa maal xalaal ah oo dhib la-aan lagu helayo. Laakiin caanaha garoorka oo dhanaanka ah waa maal xaaraam ah, maxaa yeelay waa dhanaan, sidoo kale ma laha subag, yani subaga waa laga bixiyey. Ayib, wuxuu leeyahay marka: waman ra'aa, qofkii arko, qofkii ku riyoodo, min annaasi, dadka ka mid ah, rajulan kaana aw imra'atan, nin ha ahaado ama haweeney ha ahaato, fii thadyihi labanan, naaskiisa ku arko caano, fa inahu yajmacu maalan, maal ayuu jamcinayaa. Yani wuxuu leeyahay nin hadduu ku riyoodo asoo naaskiisa caano leh, ama haweeney hadday ku riyooto iyadoo naaskeeda caano leh, riyadaas waxay tilmaamaysaa inay maal helayaan. Wa in ra'aa, hadduu arko qof, ana athadyeyni, labada naas, yaduru minhumaa laban, inay caana kasoo baxayaan, fa ina addunyaa tudiru calayhi, yacni adduunka ayaa u furmayo, yacni adduunyada ayaa loo furayaa oo wax bay helayaan. Yani marka caanaha waxay tilmaamayaan hanti. Ayib, wain ra'at imra'atun, haweeney hadday ku aragto, fii thadyiha labanan, ee naaskeeda caano, walaysa laha fi lyaqda, soo jeedkana aysan lahayn, labanun, caano, oo aysan ahayn naag ilma nuujinaysa, yani aw annaha turdicu sabiyan, hadday aragto iyadoo nuujinayso cunug, aw rajulan, ama nin, aw imra'atan, ama haweeney kale, fa ina abwaaba addunyaa, albaabyada adduunka, tanghaliqu cala almurdicati waalraadic, albaabyada adduunka waxay kasoo xirmayaan midda wax nuujinaysay iyo midka nuugayay. Yacni waxaa laga wadaa haddii haweeney ay ku riyooto.
Iyadoo naaskeeda caana leh, laakiin dhab ahaantiina haweeneydaas aysan caano lahayn. Ama haddii ay aragto iyadoo ilmo nuujinayso ama nin ama naag kale, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhibaato. Yacni naagtaas waxaa kasoo xirxirmayo khayrka iyo barwaaqada. Yacni sidoo kale qofkii ay nuujinaysay laftigiisa isagana khayrka ayaa kasoo xirmaya iyo barwaaqada. Marka riyadaas ma fiicna. Ayib. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu xalaba naaqatan, waman ra'aa, qofkii arko, annahu xalaba naaqatan, asoo lisay hal geel, wa shariba min labaniha, caanaheedana cabay, fainahu yatasawaju imra'atan saalixa, wuxuu guursanayaa haweeney wanaagsan. Yacni qofkii ku riyoodo asoo lisay hal, caanaheedana cabay, wuxuu guursanayaa haweeney wanaagsan oo suuban. Wain kaana mutasawijan, haddii ninkaas uu ahaa nin haas leh, fainahu yuuladu lahu ghulaam, wiil baa loo dhalayaa, wayakuunu fiihi baraka, barakana ayaa ku sugnaanayso. Yacni wiilkaas barako ayuu yeelanayaa. Marka meeshan waxaa laga fahmayaa qof doob ah haddii uu arko asoo lisayo hal geel, caanaheedana cabayo, wuu guursanayaa, wuxuuna guursanayaa naag wanaagsan. Haddii ninkaas uu yahay qof xaas leh, waxaa loo dhalayaa wiil, wiilkaasina wuxuu yeelanayaa barako. Ayib, wuxuu leeyahay waman ra'aa, qofkii arko, annahu xalaba baqaratan wa shariba labanaha, asoo lisay lo, yacni ama sac, wa shariba labanaha, lo'daas caanaheedana cabay, fainahu in kaana cabdan, hadduu yahay addoon, cataq, yacni waa xoroobayaa. Wain kaana faqiiran, hadduu yahay mid faqiir ah, sabool ah, istaghnaa, hanti buu yeelanayaa. Marka wuxuu leeyahay hadda qofka hadduu arko, hadduu riyo ku arko asoo lisay lo, caanaheedana cabay, hadduu addoon yahay waa la xoreynayaa, yacni xor ayuu noqonayaa. Waxaa la mid ah haddii uu xabsi ku jiro, xabsiga ayuu kasoo baxayaa. Haddii uu faqiir yahay, hanti ayuu yeelanayaa. Walabanu shaati waalcanz maalun yujbaa min alcarabi waalcajam. Wuxuu leeyahay walabanu shaati, rida caanaheeda, waalcanzi, canzina rida waaye, laakiin bas shaa waxaa loo celiyaa idaha, yacni canzina waa ariga cad. Yani marka guud ahaan, yani wuxuu leeyahay ariga guud ahaan, walabanu shaati waalcanz maalun, waa maal, yujbaa min alcarab, carabta laga soo qaadayo, waalcajami, iyo cajamta. Yacni haddii aad aragto caanaha ariga, waxay tilmaamayaan maal laga keenayo carabta iyo cajam. Marka carab waxaa laga wadaa inta carabiga ku hadasha, waxaa laga wadaa ummadda carabeed. Cajamna waxaa laga wadaa wixii kasoo haray iyaga. Ayib, waman ra'aa, qofkii arko oo ku riyoodo, annahu shariba labana alghanam, Asoo cabay caanaha ariga, naala khayran, wuxuu helayaa khayr, waraaxatan iyo deganaan, iyo wasuruuran iyo farxad. Marka wuxuu leeyahay caanaha ariga waxay tilmaamayaan khayr iyo raaxo iyo farxad. Waman ra'aa, qofkii ku riyoodo, ana allabana yakhruju min alard. Waman ra'aa, qofkii ku riyoodo, ana allabana yakhruju min alard, caanaha iyagoo dhulka ka soo baxayo, fa huwa duhuuru jawr, waa soo daahiritaanka dulmiga, wa fitna iyo fitnada, yuraaqu fiiha dam, oo dhiig lagu daadinayo, calaa qadri dalika allaban, caanahaas in la eg yani soo baxay. Hadday badan yihiin waxaa badanaya dulmiga iyo fitnada, haddii ay yar yihiinna sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay yani haddii qofka u arko caano dhulka soo burqanayo, marka waa fitno iyo dulmi iyo dhiig la daadinayo yani. Ayib, walabanu lghanam maalun shariif, yani caanaha ariga waa maal oo sharaf leh, yani waa hanti oo sharaf leh oo si wanaagsan lagu keenay yani. Ayib, walabanu lbaqari ghinan, caanaha lo'dana waa hanti ayagana. Walabanu bni aadama, caanaha bani aadanka, lilmariidi, qofka jiran, idaa sharibahu, hadduu cabo, shifaa min almarad, waxay u yihiin caafimaad oo ka soo caafimaadayo jirada. Lianna nash'ahu wa quwatahu, maxaa yeelay barbaaritaankiisa iyo awooddiisa, kaana bihi, iyagay ahaayeen. Yacni bani aadanka awoodda iyo barbaaritaanka wuxuu ka keenay caanaha, maxaa yeelay caanaha hooyadiisa ayuu soo nuugay. Walabanu lkalbi, marka meeshan wuxuu leeyahay yani caanaha ayuu kala shaandhaynayaa, caanaha ariga, caanaha lo'da iyaga waa hanti, caanaha bani aadamka haddii qofka uu cabo waa caafimaad uu ka caafimaadayo jirada, maxaa yeelay qofka wuxuu ku soo barbaaray caanahaas. Ayib, walabanu lkalbi wasinawr, yani kalb waxaa eyga waay, yani walabanu lkalbi, caanaha eyga, wasinawr iyo mukulaasha bisadda, marad waa jiro, aw khawf ama cabsi. Yani qof haddii uu ku riyoodo asoo cabaya caanaha eyga ama caanaha mukulaasha, riyadaas waxay tilmaamaysaa jiro iyo cabsi. Ayib, waman ra'aa, qofkii arko oo ku riyoodo, annahu baddada laban, asoo caanaha firdhiyey daadiyey, faqad dayac, wax buu dayacay qofkaas, yacni wax buu haleeyey, yani ma fiicna, wax fiican ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu hantidiisa burburiyey, yani ama inuu waxyaala kala sameeyey oo aan u fiicnayn mustaqbalkiisa yani. Ayib, wallabanu yadullu cala almaal, caanaha waxay tilmaamayaan hanti, wa ziyaadat alcumri iyo cimri dheeri, iyo walxamli uur, wa dhuhuuri alasraar iyo inay sir soo baxdo, waalcilmi iyo aqoon, waltawxiid iyo tawxiid. Wayadullu cala addawaa liladwaa, waxaa kaloo tilmaamayaan caafimaad laga caafimaadayo jirooyinka. Aladwaa waa jirooyin yani.
Wa cala arisqi, sidoo kale waxay tilmaamayaan arsaaq. Wa calaa mulki xayawaan, xayawaan in la milkiyo. Caanaha macaani fara badan ayay yeelan karaan marka lagu riyoodo. Marka inta badan guud ahaan waa caanaha waa wax fiican, laakiin sida aan soo sheegnay, riyada marka si gaar ah loo fasirayo waxay u baahan tahay qofka xaalkiisa in lagu dabaqo. Kutubta riyada lagu fasiro waxay sheegayaan keliya ramsiyada riyada ay leedahay, laakiin qofka kama soo qaadan karo tafsiirkaas oo kuma dabaqi karo riyadiisa, maxaa yeele waxay u baahan tahay riyada in si gaara loo fasiro. Marka haddii aad u baahan tahay in riyo lagu fasiro, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.